Hooyo soo hooye meehiyo, qalbiga carruurta lama dhiso. Kol hadduu inankayga hindisay inuu inaan guursado uu la tago, ra'yigiisi siiyey, dee raganimadiisa sidaan u baraq jabiya.
Waa kastoo dilaaca wacdarihiisa ayuu wataaye, maantana waxaan idiin haynaa lamaanihii ugu da'da yaraa ee Soomaaliyeed ee ku aqalgala gobolka Burco ee Somaliland oo baraha bulshada si weyn u qabsaday. Muxyidiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse Maxamed waxa ay ku aqalgaleen gobolka lagu naaneyso gobolka ragga ee Burco, iyadoo guurkooda buuq badan uu ka dhashay marka la eego baraha bulshada oo dadka siyaabo kala duwan ay u falanqeynayaan, iyaga oo aad u yaryar in ay isguursadaan. Muxyidiin iyo gaclisadiisa waxa ay jiraan min 14 sano xilligan. Waa cajiib, 40 jir doob ah ayaad arkaysaa oo hareerahaaga iminkaba aad ku arki kartaa. 30 jir doob ah waad arki kartaa. 25 jir iyo 20 jir doob ah waad arkaysaa, laakiin la kala tag ordsa maaha. Muxyidiin waxa uu dhigay iskoor aad u cajiib ah oo qayb ka noqonaya iskoorro aad u xooggan oo da'yarta dhinaca iyo guurka ay ugu degdegayeen gobolka Burco, iyadoo iminka ay soo baxayso in Muxyidiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse Maxamed ay ku heshiiyeen guur iyaga oo dugsi sare dhigta. Gabadhan waxa ay dhigataa dugsiga sare galaaska koowaad ama form one waxa afka qalaad lagu yiraahdo, halka Muxyidiin isaguna uu yahay arday dhigta dugsiga sare, gaar ahaan waxa uu dhigtaa fasalka labaad ee form two afka qalaad lagu yiraahdo. Labadooduba waxa ay si weyn uga qayb qaateen oo ay u soo jiiteen aragtiyada bulshada, intooda badanna waa ammaan ayay la kulmeen. Muxyidiin iyo gaclisadiisa ayaa waxaa Muxyidiin oo la hadlayay warbaahinta uu sheegay muddo sanad ah in wadahadal uu u socday, 14 sano iyagoo jirana ay go'aansadeen bal in ay reer uskumaan ama reer yagleelaan si aysan uga dhicin waxyaabo aan wanaagsanayn sida zinada iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaa daraaddeedna waxaa arrintan durbadiiba kabar heshay hooyo Rasmi Shaakir oo ah hooyada dhashay wiilkan aadka u da'da yar. Waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay wiilkeeda in xilligan uu guursado. Waxaa kale oo hooyo Rasmi ay sheegtay in dad badan oo Soomaaliyeed ay la soo hadleen, ay dhaheen war ciyaalka kala qabta, war ciyaalka guur ma gaarinay kala qabta, laakiin iyadu arrintaas ay diiday oo ay taageersan tahay in wiilkeeda uu aqalgalo. Islamarkaana waxay sheegtay haddii toddobada ay ka baxaan in gabadhana buwaagteeda iyo dareeskeeda ay qaadan doonto, iskuulkii ay ku laaban doonto, wiilkana buwaagtiisii iyo dareeskiisii intuu xirto uu isaguna ku laaban doono goobtii waxbarashada. Waxay ugu baaqday waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in caruurta guurka lagu dhiirageliyo, waxaana ay sheegtay raganimada inay tahay in qofka qoys uu yagleelo, mas'uuliyadna ay fuusho. Sidoo kale hooyo Rasmi Shaakir ayaa erayo qiiro leh waxay u adeegsatay qeexitaanka in wiilkeeda Muxyidiin ay iminka ku dhiirageliso in uu aqal galo, waxaana ay sheegtay in da'yar badan oo Soomaaliyeed xabsiyada ay ku jiraan, kuwo badan daroogo ay qabsadeen, kuwo badan sharciyada intay jebiyeen xabsiyada lagu hayo. Sidaa daraaddeedna ay habboon tahay in diiradda la saaro in waalidiinta ay door wanaagsan ka qaataan sidii ay ubadkooda ugu dhiiragelin lahaayeen in iyagoo aad u da'yar la aqalgeeyo. Diinta Islaamka markaynu usoo laabano, aad iyo aad ayay u ammaantay guurka, siduu doonaa ku yimaado guurka. Mar walba qofka guursanayana Alla subxaana wa tacaala waa uu garab istaagaa. Haddii aad guursatana faraj kheyr qaba ayuu kuu furaa. Alla subxaana wa tacaalana dabcan ma jecla qofka guurka ka meermeeraya, maxaa yeelay sabanka hadda lagu jiro ama xilliga lagu jiro waa xilli aad u adag, macsidii ay badatay, dhibaatooyinkii ay bateen. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxaa Hooyadan Soomaaliyeed ay shaaca ka qaaday iyadoo ku sugan Burco in haddii la kordhiyo guurka, faasiqa iyo waxyaabaha xumaanta ah ay yaraanayaan, waana waxyaabo dhab ah oo si dhab ah usoo shaacbaxay. Haddaba dad badan ayaa baraha bulshada aad iyo aad ugu lafaguray guurka 14 jiradan reer Burco oo baraha bulshada qabsaday, TV-yo badan ay tabiyeen, islamarkaana dad badan oo culculus oo baraha bulshada caanka ah ay iyaguna afkaartooda ka dhiibteen. Waxaase xaaladda ay isugu soo biyo shubatay in loo hambaliyeeyey lamaanahan iscalmaday ee muddada sanadka ah sheeka wadaagga ahaa ee kala ah Muxyidiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse Maxamed oo ku aqalgalay gobolka Burco oo ka tirsan Somaliland. Gobolka Burco waxaa sidoo kale dhowaanahan aada ugu soo badanayay lamaanaha aadka u daadiyar ama lamaanayaasha aadka u daadiyar ee halkaasi isku calmanaya, soona jiitay indhaha caalamka.
Aniga maxay hatay go-aankaa gaadhay, markaa hindisahaysa iyaan u taabageliyay aniguna. De ahaan kayga imka bisha shanaad bay 14-kii ugu buuxaan. 2017-kii buu dhashay, 2007-dii iyuu dhashay, iyana waa la mid. Markaan dee qiyaasno waa isku grade dhici karana. Caruurta sideed caruur oo wax dhigtay baa guriga joogay. Kadib iyaguna waa ka miduun. Toddobada hadday ka baxaan, labaduba dirayskay qaadanayaan. Maxaa dhacay? Gurigay joogeen iyo kani waa koodii, isku si uun bay u korayaan, ay u qaadanayaan waxbarashadoodu waa form 2. Intaa maxay tahay uga hadhay jaamacaddana dee qaar ka badan baaba dhigta oo saddex saddex caruura leh. Labadaasna u hadhay, iyana waa form 1, isna waa form 2, labaduba waa dhiganayaan. Hooyo, caruurtiina la saaxiiba, dhiirigeliya. Haddii uu maxay tahay guurku bato, fusuqaa yaraada. Caruurteena jeelal bay ku xidhan tahay, mid moobil qaata, mid maxay tahay kufsi gala, mid waliba way xidhan yihiin. Marka hooyooyinka aniga ila midkaa waxaan ku dhiirin gelin lahaa caruurta inay guurka ku taabageliyaan, ay ku dhiirigeliyaan.
Haddii aadan weli guursan, muuqaalkana daawanayso, dabcan tani waa fariin muhiim ah oo kuu timid oo guurka ha ka leexanin. Haddii aad gabar tahayna, dee wiil wanaagsan waad helaysaa. Haddii wiil wanaagsan aad tahayna, gabar wanaagsan waad helaysaa, adiga oo alla wakiilanaya. Laakiin lacag ma haysto, guur ma geli karo iyo waxyaabo kaloo lamidka ah, dabcan wax suuragal ah ma ahan. Waxaana muuqanaysa nafta meeshay ku geeysayna allay og tahay. Soomaalina horey ayay u tiray, "Waari maysidee waxa ka haraan," oo ay ula jeedaan adigoo aad u da'yar inaad wax dhasho way fiican tahay, naftana laysma siinin. Sidoo kale waxyaabaha aadka u wanaagsan ee Soomaalida ay aadka u hadalhayaan waxaa ka mid ah, islamarkaana maahmaaha ay ka dhigteen, "Wadkiisa dhale ha noqonin ee wiilkiisa dhale ama walaalkiis dhale noqo," oo ay ula jeedaan adiga iyo wiilkaaga markii aad dabaha isla socotaan ama waddada isla socotaan in lagu yiraahdo ma saaxiibkaaba, ma walaalkaaba. Laakiin adigoo 40, 50 sano jir, haddii da'dii ugu horreysay lagu dhalo oo wiilkaaga waddadaad isla maraysaan, ma awoow ayaa toha lagu leeyahay mise adiga ayaa dhalay? Ugu yaraan guurkana waa wax aad iyo aad loo ammaanay. Gabadhan aadka u da'da yar ee Najax Xamse Maxamed iyo Muxyidiin Axmed Xiis ayaan inaguna hambalyo u diraynaa. Waxaana Muxyidiin uu rag badan oo Soomaaliyeed oo guurka ka meermeeraya ku dhiirigelinayaa in ay tallaabo horey u qaadaan. Labadii sheeko wadaagga ah ee iminka wada socotana waan ku dhiirigelinaynaa inay dadaal dheeraada u galaan sidii ay howsha usoo afjari lahaayeen, ayna ugu daysan lahaayeen Najax iyo Muxyidiin oo iyagoo arday ah aqal dhisay, islamarkaana ku dhiiraday in diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ay raacaan halkii wadooyinka ay tagtaagnaan lahaayeen. Hambalyo, hambalyo ayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba u diraynaa Muxyidiin Axmed Xiis iyo gaclisadiisa Najax Xamse Maxamed oo aqalgalkooda uu ka dhacay gobolka ragga ah ee Somaliland ee Burco. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeyntii koobneed ee aan ku sameyneynay muuqaalka baraha bulshada qabsaday ee arooska iyo aroosadda Muxyidiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse Maxamed. Muuqaalkan kan xiga intaan ku kulmeyno, like inoo saar, inoo share garey, qaybta commentiga fikirkaaga inoogu reeb. Mahadsanid.